700 oo qofaa la celiyey, dhaqaale xoog badanaa lagu siiyey. Sweden maxay tiri mataqaanaa? Hal qof ay deganaan u sameeyeen ma aanan arkin. Waa dowlad iyada dhan wada musuq maasuq ah. Soomaaliya meel kastoo laga nacay wallaahi.
May taas midda oo in la siiyo Soomaaliya.
Hadalkaygii ma ka jawaab. Ma ka jawaab.
Taas waa been Ayagaa markii dambe beeniyeyba oo Sweden ayagaa markii dambe ka daba tegay oo ogaaday inay wax lacaga ra'iisul wasaaraha aan lagu siin. Awal waxay sheegeen ra'iisul wasaaraha inuu lacag qaatay oo dad oo xagga laga soo celinayo lacag uu qaatay, laakiin waxaas waxba kama jiraan, waa been. Dowladdana markii dambe way beenaysa ra'iisul wasaaraha, laakiin intay ra'iisul wasaaraha aan oon aynan warkaas gaarin ee laftarkooda ayagu way isxilqaameen, meeshii ay ka soo xigteen iyo wixii sida ay u dhaceenna way sheegeen kuwa Sweden. Marka kaas waa beenay ahayd, niman dad raba inay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ay been ka sheegaan ayaa hadalkaas suuqa soo geliy. Way duuban tahaba ayagoo maaragta hadlaya.
Waxaan u malaynayaa
Waa mahadsan tahay. Umahanad ku soco, waa kugu soo noqonaa wax.
Arrinta dumarka inaad ka inaga deysaa baan jeclahay, dood rageed aad keento aan halkaa kugu yardaro.
Maya, markuu leeyahay wixii anaga aragnay
Maya, dumarku
Waayo
sheegaynaa.
Horta dooda way noo fiican tahay.
markay
waa ku wada soconayna.
inantanu marka ay hadalka hadalka
Waa
Ha sii
walaal u kaadi dee ile saacaddaad haystay.
Inaan ir walaal saacad maan haysana, wax yar sokadaaba idin imaaday, waa mahadsantihiin.
Siina walaalkay Jaamac wax yar noo kaadi aad iyo aad.
Haa, waa weliba wiilkaas walaalkay wuxuu yidhi dood fiican naloo keenay, tan weli tanaana weli aana ka doodino. Soomaaliya maanta warkeedu waa aad buu u badan yahay. Marka tan laftigeeda waa topigan laftigiisa. Hadda ka hora waxaa la yidhi mogta anigu waama rabaaba in oo maxaa la yidhaahdaaye maanta Hargeysa waxaa ka taagan ilaa caaway ka taagnaa in laga hadlo way fiican tahay. Soo wiilka walaalkee intaa waxba xilligii way soo dhaafta, waxa inta maaragta la yidhaahda naga daa laga tegi jiray. Waxaa aragnaa sidoo kaleeta banaanbaxyada ka dhacaya maaragta gobolka Awdal, waqooyi galbeed. Maanta Muuse Biixi sheekada uu rabo oo maaragtay oo inqilaabka uu rabo inuu ku sameeyo maamulka Somaliland, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, Imaaraadka oo yiri dekadiisa ilac baa xoog ku dhisaynaa, Etoobiya siinaynaa, Africom oo sidoo kale tiri maaragtay Hargeysa waxay hoos tagtaa Muqdisho, waa maamul goboleed. Waxaasoo dhan aan rabnaa inaan ka hadalteeno. Afka noo qabanaya walaalo macaano, Soomaalinimaan rabnaa inaan u doodnay, dhulku waa dhulkeenii, afka hana qabanin, inaan doodnaan rabnaa. Maxaa la yidhaahdaaye?
Maya, horta marka ugu horeysa dee sidaa ragga isula googoosanayno dumarka isula googoosan mayno, si kale afka kuu qaban maayo.
Wareedha Dumar hadday aaminsanaysid adna
Waayo waayo
Toobikaaga waa dhamaystirtay in adeero adiga muudka
iyo fiiri wax yar Wax yar sugin adeerow.
dhegeyso,
Dumar haddaa aaminsanaysid adna iyo Sahre Halgan iyo maxaa la yidhahdaa Siciida Shiino iyo dadkaasa aaminsan lahaydeen oo aad hamin walba maaragtay mikrofonada idin haysta xafladihiina arag yaa xafladaha Somaliland yaa kuwaas.
inaad ii dayso bilaa caleyk isku day bilaa caleyk isku day hadalka inaad ka soo dhammaato aniga ii daysa marka.
Maya, hadda adiga sheekada hadda meel raqiisa ha ka bilaabin. Dumarka waa kuwa dee aa ka daba tukatiin dee oo idinka idin hogaamiya. Sheekada meel raqiisa ha ka bilaabin.
Maya, aad iyo aad.
hagaaji ninkaan ku soo
Qofka dumarka fikir buu leeyahay, anig dalka igama xigtid. Maxaa la yidhaahdaaye anagoo 64-tii ani adeerkay xalanaa ku dhintay Wajaale, adeeryaashay baa ku wada duugan, maxaa la yidhaahdaaye waqooyi galbeed oo dhan. Igamaad xigtid aniga, naf iyo maalba waan geliyey gobolka, igama xigtid aniga oo maxaa la waqooyi galbeed. Sidaa daraaddeed aniga dumarnimo anigu adna iyaan ku fikir ahay iyo Saare Halgan iyo Siciida Shiino iyo tiimkaasoo dhan baan ku fikir ah. Kuwaasba waa dhegaysataa, dhegayso.
Dalku maanta dumaruuba u baahan yahay runta markaan kaa sababtoo nimankeeda magaalada.
Haa, hadda waxaa sheekada maaragta dumarka iyo waxaas anaga afka hanugu qabanin adeerow, waa mahadsantihiin. Sheekadan halkaa ka bilow, nuuc raqiisa ha bilaabin.
Ku soco mahanaday mawduucan kole waa la socoteen, laanna anigu waxaan ka hadlaya waxay ahayd state kastaba haddii asagii uu sii haysto goormuu federaalka kor usoo aadaaba, ayagiyaa is haysta. Fiiri hadda Muuse Biixiyo xilka ka degay, waa arkaysaa wuxuu rabaa meeshaas inuu haddana xoog ku qabsado. Asagiyaa sida madaxweyne raba inuu inta loo waardiiyo madaxweyne isu malayaaba uu maaragtay eraboorka la gelayaa ciidamo. Maanta markii ay arrinkan dhacda laftarkeeda, odayaashii qaar wax la ogmiya maaqan afkay wada furteen, waxay ka dhigeen in la damacsanaa in la dilo oo beena. Kii booliiska waa kaaga sii daran yahay oo beenuu sheegaa, laba xabad basaa dhacdo ku leeyahay, waxaan maqlaynaa inta cashiirad hal saac socoto ugu yaraan. Marka
Markuu tegay Imaaraadka, markuu tegay wuu dhoofa moogta. Sacad Cali Shiraa lagu xiray Imaaraadka, ma ogid? Wasiirka qorsheynta Cabdiraxmaan Cire inuu Imaaraadka lagu xiray ma ogid?
Wallaahi Sacad Cali Shire Ma ogtaas baasha waa sheegay.
Allahu akbar. Sacad Cali Shiraa la xira. Sacadaa xiran.
Waa xireen, waxaa la keenay Hiiraan Online. Wasiirka hore.
Sheekada maxaa la yidhahdaa? Waay uu noo leeyahay wiilka hoosa loo dhig, wax hoos loo dhigayo male. Inqilaabkaasaa rabnaa inaan ka sheekayno. Barnaamijka waana wadaynaa, saaxiib. Xog ogaalaana una aniga weliba xog badan ahaya gobolka, xog ogaal fiicana u ahay aniga.
Sii daa bal Shukriyey, waxaan ka Sacad Cali Shire sow kii maahan oo marka horena Muuse Biixi u ahaa?
Wasaaradda maaliyadda.
Maaliyadda ma u ahaa mase arrimaha dibadda u ahaa?
Wasaaradda maaliyadda ahaa.
Ha, markii dambe maaliyadda xataa.
Wareedhaha, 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 War hadalka afka ha iga xidhine, afka ha iga xidhine,
Reer marka hore. Jaamac, ku soco.
Runta ka hadal.
afka ha iga xidhine. Horta run markaynu ka hadlayno, Sacad Cali Shire nin la yahaa Somaliland xil uga hayaa ma jiro. Marka qofku inuu seexdo inuu riyoodaa, inuu riyoodo inuu seexdaa ka horreysa. Horta Sacad Cali Shire nin la yahaa waa nin dowladdii hore la soo shaqeeyey, dowladdii ka horreysay la soo shaqeeyey. De haddii la xili karana de waa shaqsi, waana la xili karaa, waana qof bini aadmiya, maaha isaa.
Sacad Cali Shire intuusan noqon maaliyadda horta arrimaha dibadda ma aha.
Laakiin Soomaali
Xilligii DP World imaanaysa ninka hawsha wada soomaa.
eeg, DP World Muuse Biixi lamuu geline, waxaa la galay Siilaanyo nin la odhan jiray oo ka horreeyey.
Siinaayaan la gal, laakiin xilligii Siinaaya sooma ahayn wasiirka arrimaha dibadda?
Wasiirka maaliyaddu ahaa mar walba.
Maaliyadda, maaliyadda, maaliyaddu mar kasta ahaa.
Maaliyadda mu ahaa. Okay.
Maaliyaddu ahaa. Eeg, aan kuu sheegay ninkan horta i dhegeyso.
Okay, Muuse marka hadda sababta loo xiraya maxay tahay marka noo sheeg bal.
Hadal dee mabaan maqal anigu xarigaa sheegaysay adinkaa sheegay, anigu mama maqale. Laakiin run marka laga hadlaya
Soconaya Jaamaco, wado, wado, Jaamac, wado.
Sacad Cali Shire nin layahaa dowladda kama tirsan. Dowladdan waxaa loo doortay nin layahaa Cabdiraxmaan Ciro, asagaa ka mas-uula. Muuse Biixi nin soo shaqeeye weeye. Hadduu tala xumaana dadka shacabkii way ka jawaabeen, shacab baa looga rogay kursiga. Kama taliyo. Aniga Muuse Biixi laba qof oo dee shaksiyo Somaliland daraan maanta kala nahay. Marka laga hadlayana tii maanta dhacday dee inama yaryaro shabaabo khalad dhacay baa loo arkayey, dadkuna way wada arkaan. Dee koox si xun fakartaana waa meel walba waa jirtaa, taas wax la buunbuuniyo weyn maaha. Laakiin reality runa alla baray. Inantu waxay tii Al-Shabaab waxaa beerta ee kelmadda xanuunkaa waxa weeye hebel Al-Shabaab waxaa soo beerta bay tii Soomaaliya. Al-Shabaab horta Soomaali markaynu nahay, aniga ninka Al-Shabaaba iyo ninka ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka kuwa ay labaduba isku qaameer bay joogaan. Marka ugu horeysa niman eryayaa marka horeba adiga kuu yimaada, ninka kuu yimaada markaad soo dhaweystay saa Somaliland ku xumee, dee hadduu kugu xumeeya hadduu ku dilaba adaa u yeedhay. De waxaa aniga iga wanaagsan walaaltinimo kuugu haynaya, weliba kugu jeclaanaya adoo intaad soo qabatay ii keenada. Waad ogtahay ninaad halkaa geysay, ninaad halkaa geysay oo hadalkaygaan dhamays, ninaad halkaa geysay inaanan kuugu imanahayn, ninaad kursigaa saartay inaanan kuugu iman.
Waayahay, la socotaa hadda ka hor Buur Madow.
Waxaa ka wanaagsan intaad soo fadhiisato madal Soomaaliyeed inaynu ku garnaqsano, ku kala baxno ama isku raacno. De ee qofku inuu reality beena ku noolaado waxaa ka wanaagsan reality runa inuu ku noolaado.
Jaamacow, Jaamacow, horta intaad noo timaadaan maxaa u tiraahdaan Somaliland ha ka hadlinin? Hadaayo maxaan ka hadalnaa? Idinka waxaa inkaga yaaba inaad siyaasadda ka doodaanna waa rabtaan inuu meeshaad degantihiin wax laynka weydiiyo oo la yidhahdo waxaana ku qaldantihiin, waxaana ku saxantihiinna ma ogolidiin.
Maya,
Waxaadna rabtaa inaad balaatfoomyadii ka muuqataa, inaad caadi iska dhig.
eg anigu kuma
Annagu waa ognahay, fiiri nimankan indhaha duuban leh, waa ognahay Ismaaciil Caraalo oo asaasa haddaba Burcuu degan yahay. Ma lasma xirtiin bakayle ninka la yidhaahdo teera waayo teera maxaa xafladda ugu samayseen Sacad Cali Shirna u xirteen? Waxa sababta keenaysa muhiimadda, fiiri, waxaa la rabaa mataqaanaa, waxaa la yidhi hor sideeda haddaan rabnaa inaan platform ku sheekaysano oo iska hadalno, waxaan rabnaa inaad adna taada marka laguu yimaado maalinta adiga ay ku joogto inaad golaha si fagaara la uga hadashid oo cad. Adigu intaa hadba soo guurtid ha imaanin koonfur, iska daa hadba boqol waji ha yeelanin.
ina duut.
Caawa annaga toobiga wuxuu noo saaran yahay Somaliland, gobolada waqooyi galbeed buu noo saaran yahay caawa toobiga. Toobigeena ma leexin kartid, waxaada ku leexin karin. Haddaad nagala doodaysid nagala dood, haddii kalena dad hadda oo reer Somaliland annaga aan naqaano halkaa mar walba waan keenaynaa, waa nagala dooda, waxbaa dhib ma keenaysa. Sababta keenaysa ninkii shalay adigana cadowga kuu ahaa, anigana cadowga aan u arkayey oo Farmaajo la socday oo teera ahaa, sababta intaa xafladda buugga yarka ah uu yiri waxaan kaaga sheekaynayaa Muqdisho iyo balaayaan la aqoon iyo waxaan meelay ka la aqoon, intaad $250 aad intaad tigidhada ugu jarateen $250 aad tiyeerarka Hargeysa ugu qabateen, Oo xataa qofkii $100 wata tareen ma soo geli karo. Xagee Hargeysa waa go'daa $250, oo nin maxaa la yidhaha calooshi shaqaysta ahoo Farmaajo cuntada kala dhamin jira loogu sameeyo. Halkaa daraaddeed intuu ka hadlo uu yidhaahdo koonfur waxaan ku soo arkay, Muqdisho waxaan ku soo arkay, Laascaanood. 10 nin bu wuxuu ku yidhi Laascaanood dadka ka leyn jireen, sideed kamida wuxuu yidhi waa Dhulbaanta, labana wuxuu yidhi waa Hawiye. Hadda waa sheekada anagana laku hayldhija idinkaa isdisheen. Xagee lagu arkay dad la leeyahay annagu inteen ka dhegaysanaa? Waxaa la rabaa baasha in wax lagu daro. Waayo uu mid Habar Jeclaa dad dila u keeni waaye? Muxuu mid Habar Awaloo dad dila u keeni waaye? Muxuu mid kaloo Ciidagalaa dad kale u keeni waaye? Waxyaalaha khiyaaliga ah oo intaad samaysatiin inta kasoo farxalatiin annaga halkaa noogu timaada inta waxba idinka doodaynaa, annagu idinkama yeelayno. Haddaa rabtiin inaan balaadfooyada ku kaftano, siyaasad ka hadalno, ilma adeerayaalow, wax saxan oo aan Soomaaliya guud uga wada hadalno oo maalintay tiina joogtana isku difaacday, maalintay teena joogtana isku difaacno la imaada. Sheekada intaa kasoo guurtid hadba hadhihina koonfur baa waxaa la yidhi Shabaab ina waxa ina Godanay ina Ismaaciil Caraala aas aasay waa igu beendhe. Ismaaciil Caraala markaasaa maanta iskuullada iyo dhaqaalaha iyo hoteelada ka samaystay Burco. Maa kugu diidno annagu maba rabnaba hadda maba u socono ninkii la aasaasaa la yaqaanaa.
Dee kuguma raacsanid, dee taa kuguma raacsanay anigu.
Hadda fiir, haddaada igu raacsanayn, adigu hadda maanta waxa adiga aa aaminsan tahay iyo waxa aniga aa aaminsanahay haddii la isku furo, Soomaalidu waxay qaadanayaan waxa runta ah, waxa muuqda baa la qaadanaya, waxa beenbeenta lama qaadanaya.
Ninkan
Waa Ismaaciil Caraale ninka aasaasay wey, waa aasaasihii malafka ugu horeeyo nimanka indhaha duuman asagaa ku qoran, creativekiisu waa asaga, halkaasuuna degan yahay, dambiile kuuma aha, weligaa maana soo xirin, waa ganacsade.
Cadow baa loola cadow baa loola jeeday ninkii asaasay. Haddaad ma jeclayn dee anigu dumarka inaan la dumar inaan la googosto ma jeclayn, laakiin reality runa baynu isu sheegaynaa, wax jiro oo muuqda baynu isu tilmaamayna.
Hadda fiiri, hadda inaad hadda fiiri, hadda sheekada hadda waxaa rabtaa mataqaanaa saa ku damisaa ku tira dumar inaan la googooso, iska daa dumarka, sheekada
Eeg
Horta markii siyaasadda Jaamac horta
caadiga ka hadlaynaa.
eeg dee
nin fiiri Jaamac horta
Meesha dhaxal lagu qaybin maayo hadda, meesha dhaxal maa lagu qaybinaya, dadku fikrada
Jaamac
dee ma
isdaarsanayaan.
Waxaan rabaa
eeg wax jiro
Jaamac
Jaamaca maanta dhan hadlaysa.
jiro oo muuqdaa la isu tilmaamaa Shabaab.
Shukri waxaan rabaa, Shukri waxay tiri, sug Jaamaca maanta dhan hadlaysa. Shukri waxay tiri aqoon badan u leeyahay. Shukri aan ka faa'iidaysano. Shukri waa qof siyaasi, waa qof cilmi leh.
Yes,
Shukri aan ka faa'iidaysano. Ku soco, Shukri.
hadda Jaamac ha aqbalo inaan ka doodno meeshaan ka hadlayno, waxaan ka hadlayno realityga jira ha aqbalo hadduu rabo. Hadda wuxuu rabaa inuu yidhahdo mogta waa i dulmisay, annaga ma dulminayno, waxa jiraan ka hadlaynaa. Muuse Biixi wuxuu rabaa inuu inqilaab ku sameeyo rabaa maxaanka la yidhahdaa Cabdiraxmaan Ciro, sababtoo ah wuxuu u inqilaabayana wax kale maahan.
Aad iyo aad.
Wuxuu Imaaraadka ayaa waxay yidhahdeen waxay ka war heleen in Ismaaciil ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Ciro uu kambaniyaalka raba inuu heshiis la galo, oo ama shidaalka ha noqoto ama dekedo ha noqoto, oo Soomaaliya o dhanna ay rabto Soomaaliya si guud looba gashaba. Cabdiraxmaan Cirona waa lagala hadlay, waana la heshiiyeen, waa la ogyahay. Imaaraadku waa soo ordeen, waxay yidhahdeen dekeda Saylac baa xoog ku dhisaynaa, Etoobiyaan siinaynaa. Waayo haddeertan dadka maxaa la yidhaahdayey reer Saylac ama dadka reer Awdal yaa waayo hadda heesta usoo qaadayaan ay ku leeyahay ay ugu hayaan maxaa la yidhahdaa dabadhilif wax iibshiyo. Sababta haddeertaan ay ugu soo heesayaan ay leeyihiin iska Awdal ay dareen qaad, hadda sababta ay u leeyihiin maxay tahay oo caawa 3 berida banaanbuxu uga socdo Awdal? Yaa Awdal sababta 3 beri dagaalku uga soco, maxaa la banaanbaxyada uga socdaan oo Boorama u taagan yihiin dadku maxay tahay?
Horta Shukri waxaan ku weydiinaa marka Cabdiraxmaan iyo asagu marka Cabdiraxmaan ma dowladda federaalka ayuu la socdaa mase gooni oo asaga u raadinaya?
Cabdiraxmaan waa maxaa la yidhahdaa madaxweynaha maamulka waqooyi galbeed.
Aad iyo aad.
Si cad sida maanta Africom ay u hadleen oo cad oo uusan waxna ka bedeli karin waxna uusan ku darin, si cad ayaa waxaa loogu sheegay Soomaaliya midnimadeeda adduunka dhan inay ka go'an tahay.
Mhm,
Waa sida nimankii halkaa maalinta laga celinayay oo maxaa la yidhahdaa Maxamuud Xaashi oo dhahayaan Soomaaliya maana tegin, oo Minneapolis laga celiyey markay dhahayaan maana tegin, maxaa la yidhaahdayey Soomaaliya alagu yiri Soomaaliya tagteen, Soomaaliyana waa isku xeer lagu yiri oo ay ka laabto ka huleeleen halkan ayagoo badan group ah taa wax yar ayarbarka lagu celiyey.
mhm, mhm. Sax.
Taas adduunka dhan oo Maraykan u horeeyo oo Ingiriiska oo Ingiriiska soo awal hore uma joogi jirin Somaliland, sababta keenaysa Somaliland intay ka gida rogtaan inay haddana yidhahaan Maraykan baan aqoonsanaya maxay tahay?
Mhm. Maraykan aadeen, haa, aad iyo aad, aad iyo aad, waa sababta Ingiriiska dowladda ugu jeclaayeen ba Ingiriiska ahayba, dowladda ugu jeclaayeen Ingiriiska sicata sax.
Maraykan aadaan waa waxa uun marka si cad ha si cadaa waxaa loogu sheegay, si cadaa Somaliland waxaa loogu sheegay Soomaaliya inaysan marnabo kala go'aynin. Sidaa daraaddeed idinku wixii naxariistaa la yidhi broseskii baa socda, shidaalkana waa la still ceelka Holhol iyo ilaa iyo dekada xataa Barbaraya waa la diyaariyey, waa la samaynaya. Saylacan laftigeeda iyada lafteeda waa run, dekada waa laga samaynaya, laakiin Imaaraad iyo Etoobiya midna ma aadayaan. Mashaariicda Soomaaliya oo dhan.
Waa la kala qaatay, waa la ansixiyey in maaragtay ii sheegay dakhliyaadka iyo waxa dhan sida loo kala qaybsanaya. Cabdiraxmaan Cira waxbuu ka saxiixa dakhliga Soomaaliya, in Soomaaliya dakhli loo soo saaro, in khayraadkooda la soo saaro, in dadku ka faa'iidaystaan. Cabdiraxmaan Cirana waxbuu ka maaragta saxiixa, wuuna is og yihiin. Waxaan ka hadlaynaa maaha anaga walaalaha reer Somaliland in anaga nacayb gooniya u hayno.
Marka marka Muuse marka arrinkaasoo dhan buu ka xanaaqsan yahay, wuxuu rabaaba inuu meesha
Muuse marka Imaaraadka waxay dhaheen waa inaa xoog dekadii Saylac waa in xoog lagu dhisaa ay yidhahdeen Imaaraadka.
Oo aniga iisoo gacan gelisa anaa dhisaya camal.
Ha, bes Muuse waa soo orday. Sababta Muuse loo keenaya in looga reebo, maxaa la yidhaahdayay, baabuurta looga reebo, in la yidhahdo waxba waddankan kama samayn kartid, inuu qalqal geliyo, inuu yidhahdo waa ku cinqilaabaya, in sheeke maa hor annaga Afweyne maxaa loo riday?
Waayahay, Sacad Cali Shire maxaa lagu xiray marka isagana?
Sacad Cali Shire waxaa lagu xiray heshiiskii aa gashaa hadda ka baxaysid, waa rahmad baa idin haysanaynaa wey waxa loo xiray.
Ah, maadaama aad hore noola gasheen annaga.
Ah, baa loo xiray. Waa nin iska miskiina, asaga idinka ka dambeeya maxaa u fulin weyda, waa lagu haystaa, markaasuu ku xiran yahay sidaa daraaddeed.
Lacag marka lacagay ku qaateen marka saa umalaynaayo markii hore.
Dee lacag waa lagu qaatay. Waxaan dee Soomaalidu waxaan Soomaalidu wogta mogta inaysan lacag way qaataan, lacag waa qaadashay iska leeyihiin Soomaalida, waxay u maleeyaan waxaan.
Shukriye Shukriye waxaa Shukriye waxaa ku dhaaftay Warsheekh, sug sug, Warsheekh waxaa ku dhaaftay Shukri.
Wareedha, wareedha.
Nin Somaliland u dhashaa wuxuu tagay Qaatumuu tagay Jaamac Shabeel ninka la dhaho, wuxuu soo arkay xabsiyadii soo arkay, wuu qaraacmay.
Shabeel, haa, waa Habar Jeclo.
Markuu qaraacmay oo matagu ka bixi waa 3 beri xabsiyadii Somaliland uu arkay, wuxuu dhaha ma dhibkaanu Muuse Bixina geliyey. Marka wuxuu soo arkay dhaawacyadii oo la daaweeyey oo soo arkay dadkii oo soo wareystay. Markuu Somaliland ku soo noqday isla markii waa la xiray. Mike free.
Haa.
War horta hedhe, horta waa dhammaysateen baan u malaynayaa, waa waa soo wada dhammaysateen baan u malaynaya.
Jaamaco wax yar waa ku siinaynaa, Shukri ha dhamaysata, wax yar waa ku siinaya.
Maya, Jaamac doodaa rabnaa, asna uu aqbala inaan dooda ka doodna, uu qodobkiisa ka dhiibto, uuna yidhahda waxaasaa jira, waxaas ma jiraan, waxaas waa caadi, laakiin total lagama hadli kariyo ma jiraan inuu nagu soo koobo ma rabna annaga.
Haa.
Baashi way dhaaftay.
Maba Jaamaca ku soo noqonaynaa, ku soco Umahanad, ku soco Jaamac.
Taas waay.
Jaamac wax badan kama oga arrinkaani. Ku soco Umahanad, annagaa u sheegin hadduu maqlayo hadda ha naga faa'iidaysta annaga. Ku soco Umahanad. Jaamac cabaar uu hadlaayay mase waa siiyaa haddaadan hadlaynina Ilwaad iyo Umahanad labadiina.
Maya, waa hadlaya horta, waa idin salaamaa.
Soo dhawaada Maxamed mibi kuu jeedine.
Ilwaad soo dhaweey.
Waa dhawa, horta waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin saa u joogtiin kor iyo hoos intan dhageysayso. Shukur ha noqoto, Icebox, Jaamac, Ilwaad, Warshiiq, dhammaantiin waa idin salaamay. Soo noqosho wanaagsan. Caawa cawadeyda waa maleeyaha mikrofoonka anaa iska leh, inkastoo wax badan la socon waxna update aan ku ahay. Horta waxa maanta dhacay wax qurux badan ma ahayn. Walaalkay Jaamacan wuxuu yiri waxaan rabnaa inaan Soomaalinimo ka hadalno. At the meantime wuxuu yiri dumarka naga dhaafa. Adduunyada horta 2025 ay maraysaa, dhaxalna lama qaybsanayo, cawrana meesha ma taalo oo iskuma banaano, cawrada iga astur meesha ma taalo. Marka waxaa fiican in siyaasadda aa ka hadashid. Geopoliticalkuna dumarna ma leh, ragna ma leh, oo wax laga wada hadli karo, waa fikir la isdhaafsan karo. Ilaahay wuxuu baneeyey iyo wuxuuna banaynin in laga hadlo wax diidaya ma lahan oo ma lagu dhahaya maxaa uga hadashay. Waxa maanta dhacay oo Muuse inuu suubiyo oo rabyana, asagoo maaragtin oo hadda ka horna ka hadlay oo haddaba xisbigiisa xataa ay isku dhaceen oo xisbiga Kulmiye naftirkiisa, kii wasiirka arrimaha gudaha u ay asagaba ay isku dhacsan yihiin oo maaragtay uu maalin dhexdaasa ka hadlayo dhahaya aniga siyaasadda beeshinan ka noqdayo, duqnimana igama reebina, siyaasadda waa ka baxay. Haddana inuu maaragta uu noqdo gacantii walaalkiis dilayso, maaragtay sidii dictatorkii Maxamed Siyaad Barre oo kaleetood uu dib u soo cusboonaysiyo inuu inqilaab sameeyo oo maaragtay inta yarada nabadda ahayd oo maaragtay uu nabadda burburiyo, wax qurux badan maaha. Midda kale, dhaqan aan Somaliland lagu aqoon jirin oo haddana waxaa imaaday oo maaragtay odayaal banaanka soo istaageenoo Muuse maa la dili rabay, waa la yeeri rabay, oo ah daraamihii maaragtay oo isku dhac qabiil in la sameeyo ah. Marka Somaliland laguma aqoon inay qabiil ku dhaqanto, laakiin hadda waxaa soo baxda Habar Yoonis iyo Garxajis iyo balaayaa soo baxda. Waxaasoo dhan waa idin uunsanayeen, waa maro isku wada daboolanay ahaayeen oo maaragtay oo Somaliland laysku dhaco, laakiin hadda qabaa'ilaa soo baxeen. Marka qabiilkuna waa wax jiro. Marka ku soo dhawow koonfurta Soomaaliya, Soomaaliya iskale, cid kale ma lahan. Annaga nalooma taliyo iyo waa lagu taliyaa, caalamkaa noo wada taliyo, because markii aad wax weysaan gacmaha intaad kor u taagtaan Ilaahay ma tuugtaan, waxaad tirahdaa caalamuuna soo gaar. Marka caalamkiina soo gaar aad dhehaysaa, ayagana hadda waa ku soo gaareen.
Waanu kuu sheegeenoo waxaa tahay asal madoorshi oo Soomaaliya tahaa lagu dhahay. Soomaalinimadaadana ha ka bixin. Xayndaabka qaarada sabankaana ku jirtaa. Dal la kala goy karo iyo dad kala go'i karana ma nihin. Diin ahaan iyo maadi ahaan mid aan ku kala go'i karnaana ma jirin. Marka Somaliland waxaa maanta ka dhacayo waa iska riyo karaan. Waa maaragtay Puntland iyo Somaliland iyo riyadoodii waa soo afjarantay waayo. User oo balmuudka gal, waa mahadsantahay.